Ammaanada ilaalinteedu sidaa horeba aynuu soo sheegnay waxay geli kartaa wadaa'ica iyo waxa la isu dhiibta had iyo jeer, taana way geli kartaa. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ummadda aada ugu tababaraya caanka uu ku ahaa. Ammaanadu waxay geli kartaa waxa loo yaqaano shaqada. U fiirsada hadda shaqada. Qofku markuu shaqaalo yahay ee uu shaqaynayo ama dowladda u shaqaynayo, waa ammaana fi lcamal, ammaanada xagga shaqada. Waa ama sharkad u shaqaynaya ama shaksi u shaqaynayo, lacag buu qaataa, wuxuu ku iibsaday wakhtigiisa. Wakhtiga iyo shaqada uu qabanayo ayuu adduun ku iibsaday. Inuu wakhtigii iman waayo, wada qaadan waayo, iyo inuu shaqada tayadii loogu talagalay u samayn waayo, ma khiyaama mise maaha? Ya, waa khiyaamo. Dowladda 8 saacadood buu u qoray inuu shaqaynayo, labuu shaqeeyaa, waa khaa'inoo 6 buu goostay. Ninkaad u shaqaynaysaa inta uu kula joogana si fiican baad u shaqaysaa, marka kalena waxaad is tidhaahdaa wuu kaa tegay oo waad iska shaahaysaa, ama telefoonkii baad iska qabsataa, siirooyadaad isweydaarisaa, waxaad xumaysaa tayada shaqada oo shaqadiibaad tayada ka xumaysaa. Wax alla waxaasoo dhan waxyaabaha ammaana darrada weeye khiyaamada lagu qaato. Isagoo taa nebigu ka hadlaya wuxu uhi ina allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinah. Waardadii ou ilaahay midkii wuu jecel yahay markuu shaqo qabto inuu shaqada hagaajiyo oo shaqada uu ku xaragoodo oo isha ilaahay uu iska eega subxaana wa tacaala, isha khaaliquu iska eegaya ee isha makhluuqa iskama eegaya. Marka dalka waxa inoo dhisi kara oo shirkadaha inoo dhisi kara oo dowladda inoo hagaajin kara qof isha ilaahay iska eegaya. Dadkan ilaa aynu rabaynaynu ilaahay barnayn ammaano yeeshaan inta ka horeeya waxba saldhigi maayaan. Qaacidadoodu waxa weeye qawda maqashii waxna ha u qabani. Taa ma maqasheen? Qaw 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 le. Markaa kii halkan uu ka dhegaysanayaa qawdiisa, laakiin dub buu meel ku garaacayaaba, waanu iska fadhiyaa. Qawda maqashii waxna ha u qabani. Taasi waxay shicaar iyo calaamad iyo halkudhig u tahay dadka aan ammaanada lahayn. Qofku markuu ammaano leeyahay wuxuu ka duulayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu inay caam tahay waxyaabaha aynu ku muujinayno waxaa ka mida amaanatu fi listishaara. Ammaanahee la xidhiidha la tashiga. Hadduu qof kula tashado, rag iyo dumar mid kasta aado, ama madaxi kula tashato, ama ehel kula tashado, ama asxaabtaada kula tashadaan, waa inaad runta ka sheegta oo aanad qofkan isodhanin karkaarka weydaari ama lugo. Ha ku fikirin sidaa, khaa'in baa tahay haddaad runta u sheegi weyda. Inan baa afka kuu soo dhuubtay ama inanoo wuxuu ku uhi hebel ama heblaayaan guursanayaae maxaad igula talin lahay? Hadduu qofkaasi xun yahay oo aad u qariso khiyaamo ma tahay mise maaha? Yaa maxaad u malayn? Dee waa khiyaamo, waa khiyaamo. Markaad labada qof eegto inaanay iswadi karayn, qofkaasina uu yahay qof aanu xaas ka dhigan karaynin, waa inaad tidhaahdo hebel iska daa. Miyaad ila tashatay? Haa. Ilaan adiga waxay noogu daran intay isguursadaan inay kala yaacaan soo maaha. Marka inaanay isdhexgelin baaba ka roon. Talo wanaagsan siiyo waxaad tidhaahdaa iska daa. Intaa hadduu kaga joogsado way dhantay. Haddii kale waxaa lagu ogol yahay xoogaa yar inaad ka sheegto ceebtiisa ha ku dheeraanine. Eeg hadda waa sida daroobiska oo dhibcaha in yar baad ka sheegaysa, dabada ha u qabaninoo ha ku hurgufi, kolka hore iska daabaad. Maxaa wacay buu ku, maxaa wacay ee aan u daayaa? War xaas kuu noqon kari mayso baad odhanaysa, ama iyadii baad odhanaysaa hebel xaas kuu noqon kari maayo, carruurtaada aabba u noqon kari maaye, iska daa. Laba saddex shay oo noocaasa baad u sheegi. Intaa hadduu soo dhaafo isaga le waayo, dee baddu buurta hayrdida isagay taasi u taallaa soo maa, isagaa dee u badheedhay wixii ka imanaya. Qof baa shaqo u diranaya, markaasuu ku yihi ka warran, isagana saasoo kale aad u sheegi. Qof baa la shuraakoobaya, qof baa la jaar noqonaya. Almustashaaru mu'taman. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa ee Umu Salama ay warinaysa wuxuu ku yidhi qofka lala tashaday waa la aaminay. Qofka haddii lala tashado waa la aaminay. Marka cidduu kala tashaday xataa waxaa loo ogolaaday intaa yare koobane xanta ah, ilaa mafsado iyo dhibaato ka weyn baa jirta. Shayga la yidhaahdo ammaanadu Meelaha ay gasho waxaa ka mid ah ammaanatun fi lbayci waashiraa, ammaanada xagga iibka, oo marka had iyo jeer aada wax iibsanayso ama dadka wax ka iibinaysa khiyaamada ka ilaali. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu soo maray, ninkaasi raashin buu iibinayaa, raashinka xaggiisa sare way qallalan tahay, xaggiisa hoosena way qoyantay. Nebiga wuxunbaa laga tusiyo, dee wuu il dheeraa, gacantuunbuu sidaa u geliyey, qoyaan baaba xagga hoose fadhiya. Waar maxaa ku dhacay buuhi, raashinka xagga hoose way qoyan tahay. Dee roob baa helay buui. Dee hadduu roobku helay inta qoyan maad xagga sare soo maris, raashinkii waxaad uga dhigaysaa dadka inuu qalalay uu wanaagsan yahay. Qaaciduu dhigay markaa nebigu, man qashanaa falaysa mina. Qofka qishka sameeya annagana khiyaameeya ee aan runta noo sheegin naga mid ma aha, ayuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Dadka inaad tustaabee oo qoyaankooda kii ku galaya kii ku diidayaba, laakiin waad u qarinaysa, waa qish weeyaan buu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadu maanta waxaa iska macruufa dad fara badani inay ku fikiraan uun alaabta seed u socodsiisaa, laakiin islaamkeenu sidaasuu dhigay. Ammaanadu walaalayaal cumuumkeeda waxaa ka mida ashucuuru bilmas-uuliya, qofku inuu dareemo in xil saaran yahay, xil iyo mas-uuliyada inay saarantay. Qaaciduu rasuulku inoo dhigo wuxu uhi kullukum raacin fa mas-uulun can raciyati. Mid waloo idinka idinka midaba ammaanu hayaa, ammaanadiisaana u ilaalinaya. Ammaanadiisa hadduu ilaalin waaye, hadduu ilaaliyaba Ilaahay baa ka xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Ninkii madaxweynaha buu ka bilaabay, ninka iyo ninkii oo xaaskiisii mas-uulkaa, xaaskiioo gurigii mas-uulkaa, sidaasaa tartiibtaasi u sameeyey. Qofkii shaqaalaha ahaa oo isaguna wixii loo dhiibay mas-uulka ah. Mid waloo innaga inaga midaba markaynu dib isugu noqono ammaanu hayaa wey. Markaa waa ammaana fii xifdi almas-uuliya, qofku inuu mas-uuliyaddiisaa ilaaliyo. Waxaa ammaanadii ay galaysaa fii xifdi alasraar. Meelo badan aynaan ka filayn ayaynu tusaale dadka ugu soo qaadanaya si ay ugu cadaalad. Ammaanada sirta, ammaanada xagga sirta, oo asraartu way kala duduwantahay, ta usii khatarsanani waa ta ninka iyo xaaskiisa ka dhaxaysa, ninka iyo xaaskiisa ka dhaxaysa. Marka waxaa la doonayaa ninku inaanu sheegin xaaskiisa sirteeda, xaaskuna aanay sheegin sirta qoyskeeda. Waa waxyaabaha qoysas badan maanta ay ku burburaan. Wuxuu kala sheekaysanayaa sirteedii ehelkiisa iyo asxaabtiisa, iyaduna waxay uga sheekaynaysaa sirtii ninka iyo wixii dhex maraysay, xataa galmadii xaas ehelkeeda iyo saaxiibadeeda. Soo ma dhacdo? Waka wuu inooga digay rasuulkeennii mucallimka ahaa, wuxuu uhi inna min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama. Ammaanada u weyn maalinta qiyaamahe la iska xisaabinayaa waxa weeye alrajulu yufdi ila imra'atii wa tufdi ilayhi uma yanshuru aw yunshiru siraha wa tunshiru sirahu wey. Ammaanooyinka qiyaamaha la isweydiinaya waaweyn taa sirtaa ka mida waa nin u galmooday xaaskiisii oo ka sheekeeyey, ama xaas ninkeedii la kulantoo u galmootay oo ka sheekaysa. Waxaasaanu samaynaa, waxaasaanu samaynaa, sidaasuu yahay, sidaasuu yahay, saasay kudhuu gadhaa. Dumar badan baa markay inta ay isula yimaadaan ay afka jugisa siiyaan, haasaawahooda waxaa ku soo ururaa. Arrimaha dadka ka sheekeeya waa dadka aragtida gaaban. Waxaa la yidhahdaa qofka aragtidiisu ay dheertay wuxuu faaqidaa ama faalleeyaa axwaasha. Qofka aragtidiisu gaabantayna ashkhaasta. Ashkhaasta iyo axwaashu maxay kala yihiin? Dadka asxaabulcuquul ama aragtida dheer markay isu yimaadaan, arrimaha soo socda, arrimaha adduunyada ka dhacaya, axwaasha waxa isweydaaranaya, maxaa mashaakila, maxaa xal jira, maxaa ayaa la isweydiiyaa, maxaynu u baahannahay. Dadka aragtidoodu gaabantayna ashkhaastay ka sheekeeya. U fiirso, waa qaacido, wax sahlan maaha. Culamaau tarbiya waa masale ay xusaan, shakhsiyaadkay ka sheekeeyaan. Wax laga yaabaa dumar badani markay isu yimaadaan inay hebel ka waran iyo heblaayo u guursaday, tii kale wuu furay, hadalkanuu yidhi, caynkanaan idhi, in yaroo shakhsiyaad la dabagalo. Waaya, waxaa ka mid ah ammaana fi lkalaam, ammaano xagga hadalka ah, ammaano xagga hadalka ah. Wuxuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam marka uu qofku walaalkii Walaalkaa markuu hadal kuu sheegayo hareeraha eego. Eeg, qof baa doonaya inuu afka jugku yaro siiyo uu wax kuu sheego, markaa hareeruhu iska eegay, taasi waa ammaane ogow buu ley, hadalkaasi waa siro ogow. Waa kuwa dadku yidhahda afkeennu waa isu ammaane, waxaaye waxaasaa jira. Afkees wax isu ammaaniba ma jire. Markaad intaa ku tidhaahdaababuu aada u sii baahinayaabe, markaasuu sii dallacayaaba codkeeda casrigan aynu joogno. Haddaad tidhaha waa afkeennu waa isu ammaane, arrinkaasaa jira, waaba kuugu xiisa badanyo ku qaxweynayo. Marka ammaanadaasina waa tii xagga hadalka ayay iyaduna la xidhiidhaa. Ammaanooyinku saasay aada ugu fara badan yihiin, dhinacyo fara badanna khusayn karaan. Waxaan xusi lahay inuun ugu dambayntii qisooyinka la xidhiidha dadkii saalixiinta ah iyo dadkii inaga horreeyey, bal qisooyinkooda la xidhiidha gudashada ammaanada. Qisooyinkuna had iyo jeer xiise gaara waxay u leeyihiin, waxa ay ka turjumayaan waxaan la sheegaya inuu yahay wax la hirgelin karo, waxaa laga warramayaa inuu yahay wax la hirgelin karo. Waxa caddaynaya qisada dhacdada dadku ay soo sameeyeen. Asxaabiga la odhan jiray Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu, waxa uu ahaa markuu nebiga heshiiska islaamka la galay, nebigu wuxuu ku yihi: waxaan kugula heshiiyey heshiiska islaamka wa cala nusxi likulli muslim, iyo qof kasta oo muslimaba inaad u danayso oo aanad ka danaysanin. Way kala duwan tahay qofka walaalkaayana inaad dantiisa ilaaliso, dantaadana ilaaliso, taas waa mid.